Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Barnaamijka caawa waxa uu idinkaga imanayaa duleedka tuulada Yoontoy. Waa halka fatahaadaha ay ka dhacayaan oo kumanaan Soomaali ah ay ka cararayaan biyaha ku fatahaya gobolka Jubbada Hoose degmooyin ka mid ah. Qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah hooyooyin carruurtooda wata oo ilaa iyo degmada Jamaame ka yimid.
Ana umula ahaa, guri xaggaa ku jiray. Allah shalay naa ku jiray. Hadda banaankaa soo baxa, guryaha ma dadaa loo cawa kusoo hitaa.
Buuqii ka dhacay fadhiga baarlamanka ee Soomaaliya.
Laba arrimoodaan ka hadlaynaa. Labada arrimoodaan ka hadlayna waxaa waaye, war ii kaadiya horta, ii kaadiya. Labada arrimoodaan ka hadlayna waxaa waaye laba waxaa la keenay xisaab xirkii miisaaniyadda iyo miisaaniyaddii cusbeedaa la keenay. Waa laba ajando waaweyn.
Maxaa laga yidhi cunuqabatayntii Qaramada Midoobay ee hubka ee Soomaaliya xalay laga qaaday? SSC Khaatumo culimo joogtana nabad bay ku baaqeen. Qodobadaas iyo kuwo kaleba caawa waa daawan doontaan. Aan ku bilaabaya kumanaanka kun ee qof ee ka soo kacay webiga jiinkiisa, gaar ahaan degmooyinka Jilib iyo Jamaame, ayaa iyagoo kooxa kooxa u socda waxa ay soo gaarayaan deegaanka Yoontooy. Hooyadan umusha ah ayaa ka mid ah oo iiga warrantay xaalkeeda.
Shalaa umaanay.
Shalay imaatay.
Maanta roona jugta waaye. Ana umula ahaa, guri xaggaa ku jiray. Allah shalay naa ku jiray. Hadda banaankaa soo baxa, guryaha ma dadaa loo cawa kusoo hitaa. Waxbaa kale xagga ii jira.
Marka cunugan baad la soo baxday?
Haa.
Meeqa bilood waay?
Ya.
Cunuga meeqa bilood waay?
Bil mu gaaro, isbuuc lagu dhalay.
Hal isbuuc?
Haa.
Umulaa tahay? Ilmihii kalena aawe?
Imika koo waa kana.
Kan waa kana.
Haa. Kor xagga soo jira saddex la dhalay.
Me saddex carruuraad leedahay?
Haa.
Goormaa inta timid marka?
Daraata ima.
Xalay iyo habeen hore xaggee ku hoyateen?
Intaa guri intaa ku weyn.
Hadda kana dhisanaysaa?
Haa, kan maanta la dhisay, islaam ay dhiseen.
Bacdina waad heshay?
Ya.
Bacdina waad heshay?
Bacd xaggaa liisoo siiyey. Waxaa liisoo siiyey baashi ii sheeg. Maxaa la dhihi jiray? Xaaji weyn. Islaanaa kasoo qaatay bacda.
Waa gartay. Wadaadkii aad wada joogteenna aaway?
Wadaadka alaa uu soo qaaday.
Alaab soo qaaday. Wuu ku caawiyey?
Haa.
Maasha Allah. Ma reeyoonteeda ahayd?
Rayontoy, haa.
Weligaa reeyoonteeda ahayd? Biyaha aad ka soo barakacdeen ma biyihii webigaa mise?
Biyo isku socdaan waay oo isku madow. Bikii malkasee barkana ka yimid.
Guryaheedii ka galeen?
Haa. Biyaha madow waay, meel si dhug lasaan leeyahay mar. Cunugii ku dhac khalaas way.
Weligaa ma barakacday?
Ibadkii ma barakac.
Markii kuugu horreyso gurigaaga aad ka soo barakacdo waa taariikhda?
Haa. Ibadkii barakac ma
Goormaad isleeda waad ku noqon kartaa gurigaaga?
Guryada roob uu ku feero oo baalkii biyaha haddii ka baxa uu ku noqon, haddii uu dumo uu kale uu dumay, biyaha uu dumaya marka.
Way duminayaan biyaha?
Biyaha way dumaya, haa.
Meeshan aad ku soo barakacday roobku wuu idinkaga daba yimid oo idinku da'ayey?
Haa, inta roob noo da'ay.
Xalay uu idinku da'ayey?
Xalay noo da'ay, shalay noo da'ay, saaka.
Xageed ka gashay marka roobkaa?
Roob waxaa ka galay inta guri inta xalay hawrta ku weyn.
Wax idin
Alaabtay dha waxaa kusoo dhaafay yoontoy kusoo dhaafay. Wadaadka aniga qabaa soo aruuri, ilmahaa soo baxsaday inta uu soo cararay.
Gabar miya mise waa wiil? Magicii?
Saciid Allah.
Saciid. Allah kuu barakeeyo. Hooyo waa qof muhiim ah. Ilaahay awlaadii afadalaqay, awlaadii kuu ka anfaco. Ma ahan Jubbaland oo keliya meelaha lagu barakacay laguna rafaadsan yahay. Buulo Burde oo Hiiraan ka tirsan, boqolaal qof ayaa ka barakacay guryahoodii, axwaashooda ayayna ka warramayaan.
Dadkan waxay micin bideen halkan oo runtii markaad aragto ay kugu soo dhacayso deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka degmada Beledweyne ahaa. Runtii aad iyo aad ayaa loogu soo barakacay. Dad aad u tiro badan ayaa halkan ku soo barakacay. Waxaan aragnay markii aan soo kormeernay xaaladda culus ee halkan ka jirta. Dadku biyo nadiif ah ma haystaan, hoygii ay qorraxda iyo qabowga ka geli lahaayeen sidoo kaleetood ma haystaan. Runtii culays aad u xooggan ayaa halkan ka jira. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dulqaado.
Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dulqaado. Runtii Buuloburte maalmahan xaalado aada u culus ayay ku sugan tahay. Annagana ka maamul ahaan waxaan intii karaankeenna ah aan mar walbaba tagnaa meelaha lagu barakaco. Shalay waxaan joognay xaafadda Madiina laanta saddexaad oo runtii aad ayadana loogu barakacay. Haddana maanta waxaan taagannahay deegaankan Ceel Timiro oo ayadana aad iyo aad loogu barakacay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan weydiisanaynaa inuu ummaddan u soo maceeno oo gargaar asigaa laga helaa ummaddan uu soo gargaaro. Waxaan qof walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax u dhiibay, haddii ay noqon laheeda ganacsatada, dadka samaha jecel oo samafalka ah, waxaan aan cod dheer aan ku leenahay degmadan Buuloburte xaalad adag ku sugan tahay. Waxaan codsanaynaa in lala soo gaaro gargaar deg deg ah. Cid walba ay khusayso ama ku shaqo leh, waxaan leenahay deegaanadan degmada Buuloburte ay ka kooban tahay iyo degmada Buuloburte xaafadeedaba culaysyo aad u darana ka jiro. Tuulooyinka sidoo kaleeto aad ayay fatahaaddu u saamaysay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dulqaado.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta buuq uu ka dhacay. Waxaa la isku haystaa qorshaha baarlamanka ee fadhiga maanta uu ahaa in laga xaajoodo. Xaaladda buuqa markii ay taagneyd jawiga sidan ayuu ahaa.
Laba arrimoodaan ka hadlaynaa. Labada arrimood oon ka hadlayna waxaa waaye, war ii kaadiya horta, ii kaadiya. Labada arrimood oon ka hadlayna waxaa waaye laba waxaa la keenay xisaab xirkii miisaaniyadda iyo miisaaniyaddii cusbeedaa la keenay. Waa laba ajando waaweyn.
Haddaba buuqan muxuu salka ku hayaa?
Labada gole xeer ay ku wada shaqeeyaan oo meeshaan yaalla ma jiro. Marka golaha aqalka sare waxaan ka codsanaynaa, ayagoo raalli ahoon jecelnahay, ilaa xeerka labada gole laga samaynayo inay aadaan aqalkooda. Baarlamaankaana isla xisaabtankii iyo miisaaniyaddii iyo howlaa noo yaalla, howlahaasuu baarlamaanka ka hadlayaa. Marka golaha aqalka sare, walaalaheen, waxaan leenahay gurigiinna aada ilaa xeerkii aan ku wada shaqayn lahayn la dhammaystiro. Hadda qoraalaa ku socda sida noola sheegay. Annaga ka golo shacab ahaan, annagii guddoonkana waa iswarsanaynaa. Annagii guddoonka golaha shacabka ayaa iswarsanayna. Waa la xisaabtamayaa. Dalka fatahaadaha ka jira, dagaallaa ka jira oo argixisaa lala dagaalamayaa. Waxaan u baahannahay ciidamadana inay helaan xuquuqdooda iyo dhiirigelin. Dadka shacabka ee dhibaataysanna in loo gurmadaan rabnaa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Cunaqabatayntii hubka ee xalay Soomaaliya laga qaaday ayaa waxaa ka hadlay guddiga difaaca ee baarlamanka oo sheegay inay la socon doonaan qulqulka hubka.
Guddiga difaaca ee golaha shacabku waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed guusha taariikhiga ay u soo hooyatay 32 sano kadib in cunaqabatayntii hubka laga qaado Soomaaliya. Waxay ammaanayaan juhdiga madaxweynaha iyo xukuumaddu ay geliyeen ka midho dhalinta rukunnadii ugu waaweynaa ee dib u yegleelidda dawlad dhiska, xoraynta dalka, hanashada amniga iyo soo celinta karaamadii iyo sharafkii Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa haddaan guddi nahay golaha ammaanka oo ku dhiiraday in Soomaaliya maanta istaahisho in xayiraadda hubka laga qaado. Cadowga Soomaaliyeed waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah, biidnillaah haraagiinnana waa la hurgufi doonaa. Guddiga oo garab taagan ciidanka xoogga dalka, dareensanna ahmiyadda qaadidda xayiraaddu u leedahay ciidankeenna, waxaan si dhow ula socon doonnaa hufnaanta shaqo, isticmaalka hubka iyo ilaalinta inaan hubku gelin gacan khaldan oo ka baxsan nidaamka dawliga ah, ixtiraamaanna iyo u hoggaansanaanta shuruucda caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee lagu dhaqo hubka noocyadiisa kala duwan. Wabillaahi towfiiq.
Dadweynaha reer Garowe siday u arkaan cunaqabatayntan hubka ee Soomaaliya laga qaaday? Qaar ka mid a shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibanaya iyagoo bartamaha caasimadda Garowe jooga.
Adeer, waxaan u aragnaa shido. Hubkii horaa naga batay, dowlad qaran oo xayiraysa hubkana ma jiro. Hubka haddii xulqabateynta laga qaado, argixisaa keensanaysa, noloba waa keensanayo. Hubka annagu raalli kama yihin, kaayagaanba rabnaa in nala ka qaado, Qaramada Midoobay waddankeeda geyso. Waxa aan raalli ka anahay ma jiro. Dhib iyo shida inta horaa noogu filan.
Mana soo dhoweyna, mana rabno. Adeer, dowladaha kale waxaa ka daran qolo walba hubka keensanaysa. Qolo aan hub keensanayn lama arko, qolo aan qolo u cilqabinna ma jidho. Hub ma rabna, mana doonno. Dowlad qaran oo isteeda Siyaad Barre oo kalena la heli mayo, ma fahanta? Hubka la soo raraa Soomaaliya iyada isku laynaysa, inteeda horaa dhib ugu fadhida.
Aad iyo aad baan anigu u soo dhoweynayaa arrintaa, waana ku faraxsanahay. Hubkii hore waa isku dhammayn weynay. Hub aan isku dhammayno fiican aan helno, dadkuna uu kala adkaado oo in laga adkaado iyo in adkaata uu noqoto waa fiican tahay. Aad baan u soo dhoweynayaa arrintaa. Kala adkaado oo qolo adkaatiyo qolo laga adkaado dadku noqdo oo hub la isku dhammeeyo la helo. Kii hore waa isku dhammayn weynay. Aad baan u taageersanay anugu arrintaa. Mar horaa la rabay, waa daahda, mar horaa la rabay inay arrintaasu hagaagto. Marka qolada hadda cunaqabataynta naga qaadayna waa noo khafiifinaya, hadba xoogaa bay noo soo dirayaan. Awalba hub nagama maqnayn. Hadda waxaa naloo fasaxay waa taangiyadii iyo diyaaradihii, inta kale awal baan haysanay. Marka waa ku faraxsannahay.
Waa hagaag. Shilalka gawaarida ayaa Somaliland inta badan meelo badan ka dhaca. Taraafikada iyo saraakiisha ilaalada waddooyinka ayaa ka warramaya sababaha keena shilalka gawaarida.
Hargeysa Bypass waddada la yidhaahdo, khatarta iminka ay halkaa ka muujiyeen ee aan daawanay, runtii waa khatar aada u daran. Waa khatar marka ay indhaha bini aadamku arkaan ay naxayaan. Waa khatarta ciidanka booliisku u igman yahay ka hortegeeda inay dadweynaha dhibaatooyinka caynkaasa inaanay dhicin. Waa khataraha had iyo jeeraale ciidanka booliisku habeen iyo maalinba uu soo jeedo guud ahaan, gaar ahaanna ciidanka traafikadu. Waxaanu isleenahay dadkuna idinlama fahamsanaa marka aad khatarta ka digaysaan, idinlama fahamsanaa marka isgoyska la idin keeno. Ee tusaale ahaan aniga la i keenay isgoys, inaan dan aanan lahayn anigu aanu joogo aan la moodine, danta aanu joogaa inay tahay khatarta halkaa ka muuqatay imanka iyo tu lamid ah iyo tu ka daran oo aan la duubinba inaanu anagu ka digayno oo aanu dadka uga digayno. Taasina waa taanu ciidan u abuuranahay haddaanu nahay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaana ciidanka nabadgelya waddooyinka. Runtii anigu imaka waa naxay markii laba mis aan arkay, muxuu ahayey, laba kilibood aan arkay, aan daawaday imaka aan arkay mobilka isticmaalkiisa iyo mooganaanta darawalka iyo ninka kale ee darawalka ee ugu sheekaynaya ee isna darawal labaad oo aan gaari wadina, iyo nin waddo iska soo gelaya isagoo mobil ku hadlaya, iyo gawaadhi xawaare ku socda oo indhihii oo dhan wada shiday oo wa iyo muxuu ahaye leydho saa'ida oo kayri saa'ida oon sharciga waafaqsan shiday. Wallahi berigaan yaraa waxaan u arkayaa un anigu imaka arrintaa imaka waxaan u arkayaa un maafiyada markii filmada la daawanayo oo kale inay maafiya tahay uma arkayda anigu. Qof bini aadana oo ummad sida oo ummaddii ay ku istireexayso oo waddo maraya oo miyir u socda oo iimaan qaba dee uma arkayn. Waxaan arkayun nin maafiya oo gaadhi wata iyo nin kale oo boos ahoo xayraansan oo isaguna muxuu ahaye ordaya undi iyo mid kaloo agtaroo meel ka soo galay, saasumaan arkayay.
Waa hagaag. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Daqiiqadihii wararka waa naga intaas caawa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, qabixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.